Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrin oo muhiim ah. Haddaba qeybta ugu horeysa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa, sida aanu la soconnay, qayb yar oo ka mid ah shacabka Soomaalida ayaa bil walba gargaar ay aruuriyaan waxaa loo diraa shacabka Gaza. Qayb ka mida iyagana kulli ma wada siin karnee, in yaroo ka mid ah dhowr qoys ayaa loo diraa. Waxaan idinkaga warramayay toddobaadkii lasoo dhaafay in roobab iyo daadad iyo arrimo qabow iyo dhibaato reer Gaza ay la kulmeen, adduunka dadka ku nool ee muslimiintana ay weydiisanayeen in lala soo gaaro gargaar. Waxaa sharaf noo ah oo dhammaanteenna sharaf weyn inoo keenay dad yaroo Soomaaliya iyo culimmadii arikaa u istaagtay oo noqday dadkii ugu horreeyey ee dadka gargaarka la gaara, teendhooyin hadday tahay, alaabooyin kale hadday tahay. Markaasaa ducadu afarta dhinac isqabsatay. Dowladihii waaweynaa sida ay Soomaalidu noogu soo gurmanayaan, tabartooduba ha yaraatee, ilaa hadda dowlado waaweyn oo dhaqaala haysta aanan ka haynay leeyihi.
في هذا اليوم الطيب المبارك، الاثنين 24 من نوفمبر العام 2025، نواصل بفضل الله عز وجل ثم بجهود أهل الخير والعطاء اليوم من مؤسسة Somali Action Network بدعم كريم سخي منهم نقوم بتوزيع الشوادر الواقية من الأمطار على الأسر النازحة في قطاع غزة. وضعت الحرب أوزارها، لكن ما زالت المعاناة مستمرة وما زالت.
Marka waa wax weyn, waa wax shacabka Soomaaliyeed adduun iyo aakhiraba anfici doona dadka yar waxa ay sameeyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxaan ka wareysanaynaa Sheekh Cabdilxayi oo isagu guddoomiye u ah kooxdan culimada iyo aqoon-yahanka isugu jirta ee abaabulka ka shaqeysa gurmadka dadka reer Gaza. Sheekh Cabdixayi, mar kale kusoo dhawow. Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, kusoo dhawow mar kale barnaamijkeena Nadaara TV. Haddaba waxaad nooga warantaa warkan aynu maqlayno ee farxadda leh ee mar kale shacabka Soomaaliyeed dhagahooda soo gaaraya, in yaroo ka mid ah inay u gurmadeen dadkii biyaha iyo daadadku kasoo kor maaragtay kusoo rogmadeen oo dhibaatada la kulmay reer Gaza. Marka faahfaahin guud naga sii, maxaa dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey oo aada qabateen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nadara, waa mahadsan tahay. Xaaladda baryahan sida ay tahay marinka Gaza, meesha dhibaatada ay ka socotay, waxyaabaha ugu daran haddii dadkaas haysta waxaa ka mid ah hoy la-aanta, roobabkii da-ay iyo jawigu isbedelo aada u qaboobay, caruurtii oo dhaxan yani ay hayso oo ka muuqanaysa sawirada ayaa waxaa noo suurta gashay xaaladan inagoo ka jawaabayna inaan u qaybino baco ay gabaad uga dhigtaan roobka, oo teendhooyinkii markii horeba yacni duruufta adag iyo muddada dheer hadba laga qaqaxayay ee lagu soo noqonayay ee laga qaxay oo jeexjeexmay, haddana inay sidaas markii dadkii ay gabaad uga dhigteen roobkii ku yimid inay sii dildilaaceen, biyihiina ay hoos ka galeen, taas oo keenaysa wixii laga qaban kara in laga qabto. Taasa waxaan u samaynay marka inaan u qaybino bacdaas korka laga saarayo oo aan arki doontaan. Arrintaasoo runtii aadna ay uga mahad celiyeen. Duruufta markaa jirta aan uga jawaabaynay aan maalmahan hawsha aan qabanay taas ay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo qeyb arrintaas ka ahayd oo saas usoo waday muddadii dheereydna aan uga mahad celinayno.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, haddaan kaa dhex galo, waxaa kaloo jira qoysas Soomaalidu ay si gaar ah bil walba u caawini jirtaa jira. Marka marxaladan guud iyo gurmadkan guud laga soo tago, qoysaskii Soomaalidu ay haysay oo agoonta ahaa oo dhibaataysnaa oo Soomaalidu bil walba biili jirtay, warkoodiina si halkee buu marayaa hadda?
Waa mahadsantahay, Nadaara. Runtii haddii la yidhaahdo xaaladdu hadda waa sidee iyo noloshii siday tahay iyo dadkii kaamka Soomaaliyeed ku jiray iyo agoontii aan gacanta ku haynay sidee bay tahay, runtii waa sidii ayaan gacanta uga haynaa muddadii dheerayd ee 18-ka bilood ee hawshaas aan gacanta ku haynay, aan bil kasta biilka u diraynay, sidii ayaan ugu diraynaa. Waa dad Ilaahay fadligiisa ay ku nool yihiin, Oo isku halaynayaan, uma juhuudda ahlu khayrka Soomaaliyeed oo ay ka sugayaan bishii markay dhammaataba xogaaga yar ay nolosha ku celcelinayaan inay ka helaan naajil waxiid arrinta la yidhaahdo, oo ah yacni qoysas yacni baaba'ay oo uu ka soo haray hal ruux, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, oo runtii hadda qaybtii ugu dambeysay aan siinay bishaan ay 154 agoontaas ah ama dadkaas yani waxba ka soo harin dadkoodii ah, oo qoysas reer Falastiin ay gacanta ku hayaan oo annagana aan ku kaalmayno. Qoysaska ayagana sidoo kale ka kooban lix qof ilaa toddoba qof oo ayagana biilka bishii aan ka bixino, oo waxaas ay wax ku gataan, ay nolosha ku celceliyaan. Runtii halgan ayaa lagu jiraa, nafbadbaadin ayaa lagu jiraa. Xaaladda xabaddii way joogsatay, laakiin xabaddii wixii ay ka tagtay oo dhibaatooyin ah ayaa raadkeeda uu muuqdaa oo loo jeedaa. Dadkuna runtii markay arkaan duruufta say u adag tahay iyo biyaha ay ku dhex jiraan iyo gaajada ka jirta, waxaa la garawsanayaa inay dadkaasi kaalmo u baahan yihiin, cadowgina uu ku hareereysan yahay, naxdinta ay usii dheer tahay. Duqeyntii si guud way u joogsatay, laakiin haddana marmar in meelaha qaarkood la duqeeyo. Marka waa dad u jooga oon goormaa waxay ku dhacayaan, ee dad hadda nabad intay u baxeen la isku halayn karo xaaladda ay ku jiraan ma aha. Maxaa yeele cadow ka soo horjeeda ayaa wuxuu yahay cadow mar walba ka baxa ballamaha oo aan ballanta ilaalinaynin. Marka dadka xaaladaas la nooli waxay u baahan yihiin mar walba in laga warqabo, gacantan lagu sii hayo. Ummadda Soomaaliyeedna markaas waan u mahad celinaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdixayi, adigoo mahadsan, maxaad baaqa oo aad diri lahayd? Warkan aad sheegtay runtii wuxuu ahaa war aad iyo aad u farax badan dadka Soomaaliyeed. Horaan idinkugu sheegay, waxaan idin idhi siday doonaan ha ahaadeen, laakiin waa dad wanaagsan oo qalbi fiican oo waxbixinta ku fiican, laakiin mushkilad kale haysato, dhibaato kale iyo qabyaalad iyo waxaan baa ku jira. Marka iyaguna waan u ducayn doonaa. Sheekh Cabdixayi, haye, maxaad baaqa u diraysaa?
Waa mahadsanta, Nadaara. Waxaan ku baaqayaa, maadaama xilqabowgiina la galay, sanadkii hore xilligan oo kalena aan samaynay barnaamij la yidhaahdo mashruuc kiswata shitaa ama dharka qabowga, inay dharkii qabowga u baahan yihiin. Weli waxaa aada u dareemaya dadka Soomaaliya banaankeeda ku nool oo meelaha qabowga ee barafku ka dhaca degan. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay hadda kulayl iyadoo ku jirto qabow marka laga sheekeynayo inay leeyihiin qabowgu waaba fiican yahay, laakiin waxayna garanaynin qabowga fiican inuusan ahayn midka dhibaatada oo meelaha qabowga uu ka dhaco inuu aada u xun yahay oo dadku ay aada uga cabsadaan. Marka qabowgaas ayaa jira. Marka dharkii qabowga iyo dhaxantii wixii ay ku gadan lahaayeen inaan u raadinana waan ku dadaalaynaa, waana wadnaa. Marka qabowgaasi wixii loo gaashaaman lahaa, qof walba wuxuu kaga soo qayb qaadan kara inuu kaga soo qayb qaato ayaan rajaynaynaa. Biilashii iyona bishii maadaama ay gebagaba ay tahay oo dhammaad ay tahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkii ahlu khayrka ahaa ayagoo wixii ayna ka badnayn, waa la iga daran yahay, wayuuthiruuna calaa anfusihim, isaga soo goyn jiray oo usoo diri jiray, inay biilashii kusoo diraan si dadkaasi duruufta adiga ay haysato aan dadkaasi u kaalmayno. Ilaahay agtiisana waajibka ina saaran, qowlka Ilaahay "wain istansaruukum fi diini facalaykum annasru", aan uga baxsanno oo Ilaahay amarkaaga waan qaadan aan u dhahno. Aakharana waxaan aan bixinayno, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad naftiina u hormarinaysaan ayaa leeyahay, Ilaahay ayaa ku barakaynaya maalka, awlaadu Ilahay ku barakaynaya. Isu kaalmaynta muslimiinta isu kaalmeeyaan ayuu Ilaahay barakada geliyaa. Marka in laga sii qayb qaato oo hawshaas dadkii hore u wadayna ay usii wadaan, kuwa cusub ee ogaaday in wax la gaarsiin karo hawshaasna la soo wadayna inay kusoo biiraan ayaan uga baaqayaa. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka doonaya inay wax la baxaan, sheekha nambarkiisa waa midaan markuu hadlayay nambarka meesha ku qornaa Sheekh Cabdixayi, halkaas ayaad kala socon doontaan oo aad ka wici doontaan WhatsAppkiisa. Isaga ayaa markaa wixii tafaasiila idin siin doona. Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdixayi. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii hawshaa ka qayb qaatay, hadday yihiin culimada, aqoon-yahanka iyo dadkii wax bixiyey intaba. Inta kalena waxaan rajaynayaa iyaguna intii wax haysataa inay wax uun bixin doonaan oo sheekha iyo dadka hawshaa ku jira ay markaa wax u diri doonaan. Marka waa mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Akhyaaray, kiisa laga maqlay markii ugu horreysay Netanyahu oo baryootamayole madaxweyne halle cafiyo. Taa marka waxay ka dhigantaha laleeyahay odaga in kiiskii dembigii lagu raadinayay lagu helay musuq maasuqa ahaa, halisuu ku jiraa. Waa tii saakii barnaamijkaygii subaxnimo intii daawatay way daawatay, inta kalena way daawan doonaan. Saakii barnaamijkan soo geliyey ayaa waxaynu kaga hadlaynay isagoo leh Trump wuxuu idin yidhi Hala cafiyo ninka la yidhaha Netanyahu si adeega iyo maslaxada mushtaraga ee u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil aysan meel cidlaa ugu dhicinaa uu baryootamayay. Hadda xafiiskiisa war soo saaray. Waraan idin hayaa maanta, odagii waa rafanayaa, meel laga soo galay ma garanayo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa codsi cafis raadisa u gudbiyey madaxweynaha Israa'iil. Kanaalka la yidhaha 15 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxauu yidhi ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dalab rasmiya oo cafisa u gudbistay madaxweynaha wadanka Israa'iil, ninka la yidhahdo Isxaaq Herzog. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa si rasmiya u sheegay arrintaasi inay jirto. U fiirsada, odaygii codsiyu gudbist madaxweyne iyo cafi, xaalkaygu waa xun yahay waayo. Sheekadii mucaaradkii a maqlay marka mucaaradkii Israa'iil ayaa waxay maqleen ninkii warqadoo dhiibtay uu gudbiyey. Hogaamiyihii mucaaradka inta hadlay wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ninkaa ma cafin kartid, ninkaasu ma cafin kartid, sababta aan kuu sheegayaa," uu yidhi. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga helay mucaaradka ay soo saareen, hogaamiyaha mucaaradka ninka la yidhaahdo Lapid ayaa wuxuu sheegay in isagoo la hadlayay madaxweynaha wadanka Israa'iil Isxaaq Herzog ninka la yidhaahdo, suuragal ma ahan in la cafiyo Netanyahu, ayuu yidhi, ka hor inta aanu qiranin dembiga, sidoo kalena siyaasadda nolosheeda aanu isaga bixin. Adeeroo hal midaa ku cafin kartaa, ayuu yidhi, inuu ninkan dembiga qirto horta. Maxaa la cafinaya ninkan dembiga maba qirane? Sheekaa socoto maxkamadda, ninkan dembi haddii lagu helo xabsiga loo dhaadhicinaa. Marka waxay leeyihin ninkan waa tuug, xabsiga kusii socdaa. Marka cafis uu dalbanayo waa inuu qirasho sameeya horta, uu yidhaahdo anigu dembigii waa galay, markaas cafi. Midda kalena noloshiisa siyaasad iyo arrimahanna ma soo faragashanayo. Mar hadduu dembigaa lagu helo dee banaankuuba noqonaa. Ninkii Netanyahuna cafis yaroo cafi waa ku cafiyey bas, inuu ka dhamaystur rabaa madaxweynaha. Trump baa saas kusoo yiri. Trump mucaaradku waxay taagan yihiin ninka maxaa ka cafinay adi, ninkan cafi ku leh dembigiisa lagu haysto horta ha qirto. Waana sax marka qaanuunka loo yimaado, ninka ba layska cafina, ninka dembigii aawe, maxaa hadhow maxaa lagu qaadaa? Mucaaradkan waxay rabaan hadhow ninkan inay aakhira u diraan hadday xukunka kala wareegaan, sababtoo dembiga isagaa qirta. Marka sheekadu halkaasay maanta taagantay. Wixii soo kordhaa barnaamijyadeeda soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaalida.